Hablaa lacag naga hor keenay iyo badhobadhaa. War dhegeyso, miskiin baa tahay, ducufa afka nool. 30 sannadood baa wax la idin barayey, 30 sannadood wiilka Iidoor waxaa la barayey quruf iyo dirig iyo demdem iyo qarax iyo way duushay iyo way dhacday iyo way baqday iyo way. Laakiinse annagu xaqiiq waaqiciga dad og baan nahay, dad og baan nahay waaqiciga. Iidoor waxay yihiin yaqaana morigeergal Xasanow. Iidoor waxay yihiin yaqaana. Waxaan u naqaanaa Iidoor jilicsan, fooqal jilicsan, maxasa oo raadisa goor walba garab iyo gaashaan cid u noqota, aan keligood meel istaagi karin. Waxaad ugu ooyeyso Dhulmahante eed ugu ooyeyso Gadabuursi waxa weeye inaad keligaa noolaan karin baad og tahay. Waayo, xageed ku nooshahay? Hawd baad ku nooshahay, cidlaa, beer male oo bar male oo mataqaanaa biyo male. Dhulka Awdal Statena waa dhul qani ku ah wax soo saar, khudrad iyo raashin. Weliba maqashay gaadhi qamadi wada oo World Food Program soo dirtay baa gobolka Awdal u socda? Ma maqashay? Maya, weligaa maad maqal. Hargeysana, Hargeysa iyo mataqaanaay meeshaa ka timid eed adoo Hargeysa ka sheekeyn, adoo Hargeysa ka soo jeedaad, waxaad leedahay dumar ree Awdal inaad wax ka sheegtaad rabtaa. Waa meel Hargeysada makhnuud seeska meerare ee waa meel macooyiye dhasheed marada faytaan. Adeerow, meeshiina bahalka lagu beddeshaa cuntada iyo raashin lagu raadiyaa, laakiinse xaggayga waxaas kama jiraan. Dadkayga waa dad wax soo saar leh oo waxa ay la soo baxaan uu ku filan yahay. Midda kale, Isaaq dee 30 sannadood baanu biilinaynay, biil baanu siinaynay. World Food raashinka ay qorto kale baanu u qoray. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waxay cunaan baanu bixinaynay. Daabiyad bay ahayd Boorama. Boorama ma Isaaq baa guri ka dhisay mise lacag ay SNM bixisay iyo Hargeysa baa guri lagaga dhisay? No, Hargeysa, Boorama dadkeegaa dhistay cami, annagaa dhisnay. Hoteelada ugu waaweyn iyo guryaha ugu qurux badan, adeerow, xoogga iyagaan ku dhisnay. Xalaal maal baanu nahay, reer Sheekh Samaroon baa lana idhaa. Futadayada wax kuma raadino. Nidaam baanu inii samaynay iyo mataqaanaa sharci aanu ugu talagallay bal inaydun sida aadamaha u noolaataan, dad inaad dadowdaan. Laakiinse maxaydun ka dhaxasheen? Calankii yaray tawxiidku ku qoraa baydun koobar koobar la doonateen, koobar khaniiskii ugu weynaa oo dowladaha Islaamka oo dhan ka mamnuuca baydun la doonateen. Yaa la doontay? Isaaq baa la doontay. Dal magaalo kaloo Soomaaliyeed waxaasi kamay dhicin oo wallaahi ah. Garowe ma ka dhici karaan waxaas? Maya, shacabkaa kacaya. Boorama ma ka dhici karaan waxaas? Maya, shacabkaa wallaahi dhagax kugu dilaya. Laakiinse Hargeysa caadi bay ka tahay, iyo Burco iyo Berbera caadi bay ka tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooga tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooga tahay. Adeerow, run markaynu isu sheegno, daris baynu nahay, daris baynu nahay baad sagaal jeer kusoo celisay. Haa, daris waynu nahay, laakiin se dhaqan xumaad kusoo kordhisay dariska. Aqoonna maad soo kordhin, ilbaxnimo kale iyo xadaaradna maad soo kordhin, dhaqan xumaad ku soo kordhisay Soomaali. Waxaan dhaqan xumo ahayn ood Soomaali u keentay oon garan karnay ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii Israa'iil Isxaq Rabbiin warqadda u qortay ee lahaa falaashaan nahay, falaasha. Weli waxaad raadinaysaa abtirsiintaada iyo ciddaa tahay. Abtirsiinta guurguurta iyo galaba meel aadku girid xumada iyo doorka iyo gaala dabayaacu. Gafuur dheere Muusiya adnaba godob u soo jiid. Muhiimaddu markaa waxay tahay nin aqoon meeluu ka yimida iyo waxa uu yahay. Nin maalinna Buni Axmed noqda, maalinna noqda falaasha, maalinna noqda irir, maalinna noqda mataqaanaa akambulte iyo laftinaga. Inadeerow, asal matid. Qof aan asal hayna Soomaali uma tari karo. Soomaalidu waa dad nasabka ilaalisa, nasabka aad bay u ilaaliyaan. Dhaqan iyo girid baanu leenahay inaan nasabka ilaalino. Waxaanu nahay dad ku milan oo ilaashada nasabka. Inantu ninkay guursanayso waanu eegnaa.
Hadal badan waxba kuu tari maayo, shuruudaan kugu xidhay berri haddaad fuliso nin baad.
Ninka been baan ku yar qabani Biglero, maad yar sii sidaa ninka laba su'aaloodun baan weydiinayaa.
Ma caadi ma dhib male.
Anu shaqaban galayaa, ku soco inadeer, ku soco.
Waxaan jeclahay insha Allah muhiim maaha
Shuruudaan kugu xidhay haddaad berri fuliso nin baad, haddaad berri fuliso nin baad.
waxaa qabaa dadka ikaad walaal Waad kala qabtaan, ma maqlaysaa Axmedow?
Car fuliya taa car.
Maxaad tiri? Ma waxba kugu dhiman?
Hormaya labadaa nin way dhammaysteene.
Aad iyo aad.
Dooduna laba nin hore ugu horreysay.
Waa inaad ma hadalaa dee meeshu.
Baasha halkaa ka
Bal ninkan Axmed baa sii kaadi bala ikaadi ikaad walaal adoo raalliya Axmedow, Xaaji Axmed, maxaad qabtaa adigu?
Intii uu yidhi in kalaad raacin kartaan
Inaadeer, waxaan qabaa anigu maanta reer Awdal Somaliland dee cidina inta dheefta ugu badan yahay gaale.
Waa gartay.
Sabab allaale iyo sabab ay yidhaahdaan maanta Somaliland baan uga go'aynaa ya
Aad iyo aad.
Oo dowlad gaaraanu samaysanaa horta ma garanaya, ma garata. Maxamed Abiib baa wax lagu yidhi dee oo u dagaalamaynaa macquul ma noqonayso, ma garata.
Adma Hargeysa joogtaa, Axmedow?
Haa.
Aad iyo aad.
Oo Axmedow, waa loo dagaalamaya weliba waa la iskufsanayaa, kufsi baa dhacay.
Waa in Adeer ma horta may maqlaysaa?
Gadabursigu ragga
Ma xuma in adeer caawo dhan baanu ku dhegaysanaynay sida qur-aan akhriyaysa dee ixtiraam.
Mayda aragtidiisa waa siinayna. Axmedow, ku soco insha Allah, dhib male.
In adeer horta wax lagu dagaalamo oo macnaha maanta reer Samaroon horta dee nuclear iyo TikTok laguma taliyo. Aqoon-yahan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. War haddaanu reer Samanoor, reer Samar, reer Awdal nahay, dagaal baanu diyaar u nahay, waa macno la garto, ma garat?
Adiga maxaa kaa galay haddii lagu dhahdo? Maxaad ku jawaabaysaa?
Haddii hee?
Maxaa kaa galay haddii lagu dhahdo waxaan dani ka raacayn qofku daalo waa doqon, soo ma?
Haye, maxay dee reer Samaroon maxay?
Waxa danaha Gadabursi waxa masiiriga Gadabursi leeyahay, maxaa kaa galay haddii lagu dhahdo? Maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan ku jawaabayaa Gadabiirsi waxbaan wada lahayn, soo maaha? Yaa.
Ku soco dabcan.
Waxbaanu wada lahayn. Qaranka nin reer Sheekh Isxaaqa kamuu talin, intay ka talinayeen, intay madaxweyne ku-xigeen lahaayeenna nin Isaaqina muu lahayn, Dhulbahantana muu lahayn, soomaad garan?
Waan gartay.
Cidina ugama dheef badna. Dee ninkii balaaye sidiisa u doonaya isagay u taallaa, ma garat?
Axmed, waxaan ku weydiinayaa, bini aadamku inuu kala tago kala dhammaado waa leeyahay.
Sabab baa keenta, walaalo.
Dhegeyso walaal, haa, dhegeyso. Waxaan sabab lahayn adduunka ka dhacaa mid asmaqal.
Sababi
Dhegeyso Axmedow, waa ceeb weeye.
Sabab baa wax keenta, soo maaha, walaalo?
Waxaan qabaa nimankaasi iyo door inay fahmi karaan oo ay garan karaan bini aadamku wuxuu xaqa u leeyahay. Waxaad xaqa u leedahay Hargeysa, Barcee, Berbere cid kugu haysanaysaa ma jirto.
Waa sax walaal, Eeg walaal, taa waanu garanaynaa.
Meeshaad doontaad geenaysaa. Laakiin waxaa ceeb ku noqonaysa reerka inay dhegeyso dangada bulshada laga hadlayaa dhexda ka soo galaya inaadana waa safiifnimo, waa arrin aad u hooseysa.
Maye, macquul maaha. Dhegeyso walaal, anigu si cunfi leh oo naxli leh uma hadlayo, soomaad garan? Reer walba wuu shiraa, reer Isaaq reer waliba wuu shiraa.
Innagaba meher baa isugu keen dhacay, Axmedow, Xaaji Axmedow.
Horta inaad si wacan ila hadal, nin weyn baad.
Waa kula hadlayaa Ilaahay.
Ma ugaasaan Axmed hal su'aal weydiiyo.
Adeer.
Hal waxaan u sheego, hal wax baan u sheegay Axmed walaal, hal wax baan ku sheegaya, dhegeyso. Inaynu wax wada yeelanno, inaynu wax wada yeelanno adigaa diiday. Sharci dejinta waxa ugu weyni waa odayga la idhaha Saleebaan. Waxaad arkaysa isagoo ku leh soco oo dadkiinni u teg, qaar mataqaanaay Gadabuursiya iyo kuwa Dhulmahantaa intaba. Wuxuu ugu lahay waxay ahayd cuqdad iyo caabuq isaga ku jiro u gaara. Maaha keligii.
Waay ka
Dhegeysta, yar maqal doorta, yar maqal, yar maqal fadlan, adoo iga raalliya. Maaha keligii. Waxaynu goobjoog u ahayn adna waxaynu goobjoog u ahayn Muuse oo kuwa wasiiradiisa oo hor fadhiya leh awowyadiin baan ka adkaan jiray. War dowladnimo waxba ka garanaysaan runta markaan isu sheegno.
You are not, ma garan kartaan.
Waayahe, eeg. Dee waad hadashay inaadeer in yar Horta in yar waad hadashay ma hadal hadalka anaa haystay hadda hadalka anaa haystay caawo dhan baan ku dhegeysanay.
Ma sixi kartaan waxaanad ka sheekaynaysaan. Waa idinku imaqal daarto, imaqal walaal. Horta de walaal iga raallow dhegeyso, waan ku dhegeysanaya, anu waan ku dhegeysanaya, intaa iga dhegeyso anu waan soo ma hal erey baan ku odhanaya, dhegeyso. No, waan kuu soo gaabin, waan kaaga baxaya adoo raalliya. War dhegeyso, waxaan waad ka sheekaynaysaa afkay kaaga dhigtay, laakiinse ma garanaysid mana fahmi kartid. Adiga dhaafe, adiga dhaafe, isaaqoo dhan baan fahmi karin.
Hal
Markaa saa darteed waa la ismuquuninayaa haddaad ogolaan weydo in laysku garab noolaado ood aqbali weydo Khaatumo State iyo Awdal State.
Waa sax. Waa sax.
Waa lagu muquuninayaa waana lagu maamulayaa.
Waaye, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Especially Habar Awal inta Ilaahay ka sokaysa anaa ka mas-uula.
Su'aal ma ku weydiiya War su'aal ma ku weydiiyaa yaa?
Aad iyo aad qaada haddaba tobigaaga ku soo aragtidaada.
Su'aal baan weydiinayaa ninkan. Malaa Habar Awal bay sayaan, anigu Habar Awal meeyikowdhe. Waxaan u sheegayaa orodoo reerkiinni wuxuu sheeg kuu Saleebaan ku lahaa ma adigay haayeen? Maxaad adigu hadalkaaga Dhulbahante ugu laraysaad leedahay markay Khaatumo ogolaadaan iyo markay Awdal State ogolaadaan? Taada hadal, eeshaa hadal. War Somaliland 8 sano madaxweyne ka ahayd, madaxweyne ku-xigeen baad intaaba ka ahayd, cidina kaagama dheef badna. Meesha waxa weeye maanta bal caqligaagu waxa ninku ha dagaalamo. Anagu waxa haddaad shirtaan fikirkiinna iyo waxaad dan moodaan waa idigu ixtiraamayna, ama qori qaata ama
Axmed, Axmed oo adiga yaa ku abuuray? Adiga yaa ku abuuray? Adoo raalliya, su-aasha iga jawaab.
Waar horta nin weyn deena dhegeyso horta macawaan baad inaad
Horta yaa ku abuuray adiga? Horta adiga yaa ku abuuray?
Dee Ilaahay baa i abuuray, madaa i abuuray?
Somaliland haddaba annagaa abuuray, annagaana dilayna, annagaa annagaa abuuray, abuurteeda annagaa lahayn, annagaana u dhammaynayna, madaxaan ka tooganayna.
Ma adigu uka Aan ku weydiiyo su'aal. Loo soo galay
هذا العجيب.
Ma cidaan Cabdiraxmaan Tulwa ahayn baad lahayd?
والله العجيب.
Waanu abuur boogamaa lagu shiray baad darajo moodaysaa. War anigu inaad si munaafaqad inaan u hadlo horta inaad badda ugaas ninkan miyaad maad waqti nagala siisid?
Adigu haddaad darajo moodayso, SNM baa xoreysay Hargeysa. Anu SNM waxaan u aqaanaa aydii naarta, kilaabu naar baan u aqaanaa.
Waxa wanaagsan ikaad inaad er waxaan qabaa insha Allah nimankan ii door.
Dee inaad horta u kaadi in yar aan hadlo dee.
Ikaad War qaado bal nimankan
Mar alaa mar allaaliyo
Bulugaas anigana soo hordhig bal.
waxaan qabaa ilmaadayaalow, nimanka kan waxaa la yidhi maan war sugin eegataan, maan war sugin waran ma sugin.
markaan hadlaba.
Ugaas, ma ii doorta un baan ka shaqaynaa markaa oo marqaanka ugaas iska
May dee
Haddaynu inagu garan
dhegaysanaa miya?
ugaas Ugaas
weynay dabcan haa waxaa xaqa u leenahay.
Sagaashankaba ma ayagaa iska dhegaysanaa? Waxan waa loo dhameeyey, waxaa la yidhi anigii sameeyey baa burburiyoona rabin oo dankan hayna adu xaggaad la tegi la tegay dee oradoo
Waa sax.
Mudda ikaadi
Siis
la tago reerihiina ula dacwo. Anaga maxaa naga galay?
ikaadi
Anaga Gadabuursi baa nala yidhahdaa, halkaasaan degannahay. Ummad ma aragtay waxa weeyaan mawqaf iyo talo iyo tusaale le baanu nahay, dad baanu nahay. Maxaa naga rabtaa markaa micnaha?
Ikaadi ikaadi Tabanlaqa ikaadi.
Xoolaa nahay markaa maxaa naga doonaysaa?
Inagu markaan wax samaysan kari weynay dabcan haa dee ugu doqonsan beesha.
Waa ugaas hal kelmad ma idhaahdaa ugaas ugaas adoo raalliya.
Wuxuu naga ugaas dee xaq dhow xaq dhowr
Ikaadi
Ogaas, dadka
ma jiro
maya, xaq dhowr maaha inaad
mayga u qaybi, dadka mayga u qaybi.
adeer, xaq ma dhowro.
Ninkan wuu riyoonayaa, ninkan
Waxaan
Ugaas dee si cadaalad
waxa ku duuban cajaladii
doorta waxaan hanoo dhow dhowri dee
u hadal.
May maqlaysaan aniga?
waxaan xayawaanka
Maqal ma
Cajaladii ku duubnayd kuwa kala
wax xayawaan wax laga haystaa ma jirta caqli ma lahan ilayn.
maqal ma jiraa? May maqlaysaan? Bilaahi calaykum.
Horta ma eeg
Tolkii Gadabuursi waxaan jeclahay inaan hal u sheego in adeerow in adiga adduun lagu arko oo ka ugu ii kaadi inaad yara dhamaysta
Ogaasow, ogaasow, mayga u qaybi ninkan wixii ku duubnaa kuwa kale unba ku duubnaanaya.
dee ugaasoo hadalkaygii maan dhammayn.
aamusnaa yara hadla ii kaadiya, anaa yara xidhiidha insha Allah.
Ugaas hadalkaygii maan dhammayn.
Kusinay kaadi walaal, waad qaadanaysaa.
Marna nuclear baa soo gelay.
Waan kusinay kaadi walaal, anaa kusinay kaadi.
Waxba baa dhamaysanin labalabada waxaan ku falaynaa anaga.
Waxaan qabaa mayena eeg hadda ina yaroo idoora oo aan haad haysanin inuu ina dhibaa maa muhiim, macna inoo samayn mayso, laakiin inaad xog ka qaadataan baa shay aad u muhiima. Waxaan qabaa dadkeena Gadabursugu inay sameeyaan action, inay gartaan inay dhulkan iyagu leeyihiin. Ma liqayaan dahaa nimankan iyo door hore waxa way gacal culooba waxa baa la badiyaa oo dadka aqliga badan leh ee aqoonta leh ee tanaasulka leh ee Ilaahay dekinimada siiyey ee geesinimada ee raganimada ku abuuray ayaa yaqaana xeerinta iyo dhowridda inay wax dhowraan. Idinku inaad dhibsataan ma aha, waayo qofkan wuxuu ku arkaa, wuxuu yidhi naftayda iyo naftaada isku xidhan. Maaha inuu qofku noqdo stupid, maaha inuu doqon noqdo. Wax walba haddaad u sheegto wax yihiin bay ahaanayaan. Hebel hebel kama tego, qof walba wuxuu yahay buu ahaanaya. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu qabnaa ama aan jecelnahay waxa weeye inaan dadkeenna tusno inay dadkeennu noqon karaan dad waxay xaq u leeyihiin bannaanka mariya, inay saaka wax way ka horsadaan maaha, inay Soomaali kale ka horsadaan maaha. Waxaynu inagu dooqsannahay aan ku jacayl badannahay.
Inaad waaye hadalkayga inaad hadalkayga dhegaysato waad ii jawaabtaan miyaa?